Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ku baacsanayaan firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee iyagu gabaadka ka dhiganaya weli buraha Calmiskaad qayba ka tirsan. Howlgalladii dhacay 24kii saac ee aanu kasoo gudubnay, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay cagta ku mariyeen fariisimo muhiima ay kooxdu markaasi ku lahayd buraha Calmiskaad, iyagoona gebi ahaanba burburiyey fariisimihii kooxdan, sidoo kalena gacanta ku dhigay agab muhiima ay kooxdu lahayd. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa guluf ka ballaaranee saaka waxa ay markaasi uga gol lahaayeen inay cagta ku mariyaan kooxaha mineystayaasha ah ee weli gabaadka ka dhiganaya buraha Calmiskaad iyo sidoo kale nawaaxiga Toga Miraale iyo Balaadiinta u dhexaysa oo ay howlgalladu markaasi si weyn saaka uga socdeen. Dhinaca kale, wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan in inta u dhexaysa Toga Miraale iyo sidoo kale Balaade ay ciidamada difaaca dowladda Puntland saaka qayb ka mid ah oo halkaasi howlgallo ka sameynaysay qarax miino lagula aagtay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalkaasi hogaaminaysay ayaana la sheegayaa in qaraxaasi uu ku geeriyooday. Dhinaca kale, waxaa jirta geeri markaasi soo gaartay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guud ahaan wararkaas ayaan eegi doonaa faahfaahinta intaynu ku guda jirno tabinta. Wixii ka soo kordho buraha Calmiskaadna waan idinla wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii share-ta ha ka ilmaamin. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa saaka waxay qaadeen guluf saf ballaarana oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay cagta ku mariyaan firxadka kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxaheeda minaystayaasha ah ee iyagu markaasi ku dhuumaalaysanaya buraha Calmiskaada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa u suura gashay inay cagta mariyaan fariisimo muhiima oo ay kooxda Daacish markaasi ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, meelaha ay markaasi ku dhuumaalaysanayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa cagta lagu mariyey fariisimaha kooxda iyo goobihii markaasi ay ka soo abaabulayeen qaraxyada iyo miinooyinka ay waddada ku aasaan. Inta howlgalkan uu socday, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa u suura gashay in gebi ahaanba ay burburiyaan fariisimaha iyo goobihii ay kooxahan markaasi lahaayeen, iyagoona inta badan kooxaha ay goobta isaga baxsadeen ama isaga carareen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgalka ku guda jira ayaa dhinaca kale waxaa lala eegtay qarax miine, iyadoona markaasi ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Askarta ku shahiiday qaraxa miinada ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa 10 askari, sida aynu ku heleyno warar markaasi naga soo gaaraya buraha Calmiskaad oo aynoo xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira sargaal muhiima oo ka tirsanaa ciidanka difaaca dowladda Puntland oo isagana ku geeriyooday qaraxaasi miine ee lala eegtay. Howlgalka oo si habsami leh u socda ayaa waxaa ciidanka ay ka gaareen guulo waaweyn marka laga reebo khasaaraha kooban ee soo gaaray ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo askarta kaga shahiiday qaraxii ay la eegteen saaka firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalladii markaasi ay wadeen toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxa ay ka gaareen guulo waaweyn, iyagoo gebi ahaanba cagta ku mariyey fariisimo ay lahaayeen kooxda firxadka ah ee Daacish, sidoo kalena markaasi gacanta ku dhigay maxaabiis kooxdan ah oo isugu jirta Soomaali iyo sidoo kale ajaaniib. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah maxaabiista la qabtayna uu ka soo jeedaa dalka Turkiga, halka mid kalena uu ka soo jeedo dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ciidanka ayaa soo bandhigay labada shakhsi ee gacanta ku dhigeen ee midi Soomaaliga yahay, ka kalena uu ka soo jeedo dalka Turkiga. Qaar ka mid ah maxaabiistan, si gaar ah midka ka soo jeeda dalka Turkiga oo hadlay kuna hadlay luuqadda Turkiga iyo midda Carabiga, waxa uu sheegay in saaxiibadiisa ay markaasi si guud u jabeen, waxaana uu sheegay in soo dhiibistiisa ay ka dambeysay kadib markii ay go'doomiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, taasna ay u adkaysan waayeen, isagana uu go'aansaday inuu ciidamada isku soo dhiibo. Howlgalka ayaa hadda waxa uu markaasi si ballaaran uga socdaa nawaaxiga goobtii qaraxa lagula eegtay miinada ciidamada difaaca dowladda Puntland, waana inta u dhexaysa Toga Miraale iyo sidoo kale Balaade oo ah markaasi halka ay ciidamadu saaka ka howlgalayeen. Howlgalka ayaa weli hadda waxa uu u socdaa si habsami leh, sida ay markaasi sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo u warramay Kalmoy Media. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ilaa ay gacanta ku soo dhigaan ciidamadii markaasi ee saaka firxadka ka tirsanaa ee iyagu markaa qaraxa miinada ah la beegsaday ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada ayaa weli waxa ay baacsanayaan firxadka kooxda minaystayaasha ahaa, iyadoona ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan ama ugu yaraan ay markaasi nafta dhaafiyaan si meesha looga saaro kooxaha minaystayaasha.
Qaraxan miino ee saaka lala eegtay ciidamada difaaca dowladda Puntland waa kii ugu weynaa ama khasaarihii ugu weynaa uu ka soo gaaro ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ma dhicin howlgalkan muddada sanadka ku dhow in ciidamada difaaca dowladda Puntland mar keliya ku dhowaad 10 askari ay kaga shahiidaan miino dhulka markaasi waddada lagu aasay ama dagaal kale ay markaasi kaga shahiidaan. Tani waxay muujinaysaa in kooxda hadda ay u muuqato in ugu yaraan ay markaasi difaacato, inay tahay koox jirto oo weli markaasi wax samayn karta. Laakiin marka la fiiriyo kooxdan, waxa ay si guud ugu jabtay dagaalkii furimaha, waxaana hadda keliya ay markaasi isugu soo hartay inay miinooyin ku aasaan waddooyinka. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay kooxda haddiiba mar hore lagu jibiyey dagaalka furimaha lagana saaray deegaanadii ugu badnaa ee buraha Calmiskaad in wakhtigan ay miinooyin ku aasaan, siday ugu suura gashay? Marka la fiiriyo kooxdan taatikada ay isticmaalayso, waxay isu qaybiyeen kooxa markaasi difaac ka gala goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan, kuwo markaasi iyagu qaada weerarro ku dhufo ka dhaqaaqa, iyo sidoo kale kooxda saddexaad oo loo qorsheeyey inay miinooyinka ay waddooyinka ku aasaan. Kooxda inta ugu badan shaqaysa waa kuwa miinooyinka waddada ku aasa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana har iyo habeen markaasi u taagan inay ka hortagaan dhagarta kooxahan miinaystayaasha ah ee waddooyinka miinada ku aaso. Waxay inta badan markaasi ay gaadaan wakhtiyada ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan howlgallada dagaalka ah, iyaguna waxay u dabamaraan waddooyinka si ay miinooyin ugu aasaan. Miinadan lagu aasay inta u dhexayso Toga Balaade iyo sidoo kale Miraale waxa ay markaasi sheegayaan ilo amni oo ka tirsan Puntland in ay kooxahani markaa kaga faa'iidaysteen dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku baacsanayeen kooxaha firxadka, iyadoo waddadaasi ay jaanis u heleen inay miinadan ku aasaan. Howlgalka ayaa hadda si habsami leh markaasi u socda, iyadoona ciidamadu ay weli baacsanayaan kooxihii miinaystayaasha ahaa ee saaka qaraxa miino ku dilay askar ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo saraakiishooda. Wixii warar ee ka soo kordha guud ahaan wararka iyo tabinteenna dambe ayaad ku daaban doontaan. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay ee Kaalmooy Media, kusoo biro, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararkiiyo barnaamijyada aynu halkan ku baahinno oo ku saabsan guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Kaalmooy Media waa isha markaasi wararka Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, inaguna mar kasta kula wadaagi doono wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad markaasi xiiseynayso inaad si dhow ula socoto wararka howlgalka ciidanka difaaca dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaadna, halkan waa meesha keliya ee aad markaasi ka heli karto wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan, meesha aad markaasi ka daalacan karta ama mar kasta aad kala socon doonto. Wixii soo kordha si aysan kuu dhaafin, subscribe saare janalkan, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro oo dad badan ay u helaan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Janalkan waa janalka markaasi wararka Soomaalida iyo caalamka. Kaalmooy Media ku xirnow si aad mar kasta u noqoto qof la socda wararka Soomaalida iyo caalamka. Si gaar ah buuraha Calmiskaad howlgalka ka socda ayaan maalmahan diiradda saari doonaa, innagoo markaasi kuu soo gudbin doona warar xaqiiq.